Soo dhaweyntan ballaaran ee lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi ballaaran uu horkacayay oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho. Soo dhaweyn maqaamkeedu sarreeyo oo looga hortagay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa duleedka magaalada Qardho ayaa salaam la dhex qaaday dhammaan bulshadii soo dhaweysay. Shacabka oo ruxayay sawirada ra-iisul wasaaraha iyo calamada Puntland iyo Soomaaliya ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Qardho, isagoona ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ku dhex lugeeyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Qardho. Intaasi kadib waxa uu horeynba magaalada kusoo dhaweeyey madaxda gobolka iyo degmada oo ay ugu horeeyaan duqa degmada Qardho Mudane Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Barracaate.
Waa magaalada dhaqanka Soomaaliya, waa magaalada waxbarashada Soomaaliya, waa magaalada suugaanta Soomaaliya. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow.
Soo dhoweynta sharafta leh oo qiimaha badan oo maanta aynu ku soo dhoweynayno ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo wafdi ballaan magaalada dhaqanka oo doonaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo socdaalka ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna u mahad celiyey shacabweynaha reer Qardhood oo aan u kala harin soo dhaweynta wafdiga.
Waxaa iskale Prime Ministerka Xasan Cali Khayre iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya, wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee madaxda kale leh, ee muxuu ahaa ciidamada leh, yaa iskale maanta soo dhoweynta. Waxaad se moodaa dowladdeenna inaad jeceshihiin, laakiin federaalka aad ka sii jeceshihiin soo dhoweynta.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo madasha ka hadlay ayaa shacabka reer Qardho aada ugu ammaanay sida ay uga muuqato qaran jacaylka, wuxuuna aada ugu ammaanay goobaha taariikhiga ah xilligii gumaystaha oo ilaa hadda ay ka muuqato astaamihii soomaalinimada.
Magaaladii baxnimadayma nabadba, magaaladii martisoorkaayma nabadba. Waxaa la ii sheegay magaaladani inay tahay magaaladii boqortooyada. Waxaa ii caddaatay laakiin qof walboo idinkaa inuu isaguna boqor yahay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay si kaliya laaba aniga iyo wafdiga aan hogaaminayaba waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh iyo qadarinta leh oo aad noo soo dhaweyseen. Waxaan mahad gaar u celinayaa madaxda degmada, boqorka iyo istimada. Waxaan mahad gaar u celinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada. Waxaan mahad gaar u celinayaa xildhibaanada iyo wasiirada igala yimid magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay, ugu faraxsanahay inaad ilaa saaka oo dhan noo taagnaydeen qorax si aad noo soo dhaweysaan. Waxaan ogahay maalmo ka horreeya inaad sugayseen. Waxaa kaloo aan ogahay in magaaladani ay degmo noqotay 1930-kii. Maxkamadii soo arooriysay laga bilaabo 1930-kii. Waxaad u gudbiseen carruurta aad dhasheen, waxay u gudbiyeen kuwa ay dhaleen, waxay u sii gudbiyeen kuwa ay sii dhaleen.
Gabagabadii waxa uu booqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre labada hooy uu magaalada Qardho ay ka degan yihiin Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, wuxuuna la qaatay kulamo isxog waraysi oo u badnaa shirka nabadeynta ee caawa lagu soo gabagabeynaya magaalada Qardho, kaas oo Boqor Burhaan Boqor Muuse dhowaan gogoshiisa fidiyey. Nimco Xasan Bakaar, warbixinta SBC, magaalada Qardho.